Ma waxaad leedahay reer Gabiley madaxweynuhu maanta waxbayna taray? Hal shay mashruuc oo faa'iido leh oo reer Gabiley oo maanta madaxweynuhu idin taray hadduu jiro, waynu wada dhisayna. Nin shalay gacmaha kaaga jaray gaadmo iyo duudsi, saw inaad guntiga wuxuu dhaageeri kala maaha, saw inuu gargaar kuu fisaa gaalan culus maaha, saw inuu qalbiga kaa gubin kuuma garab joogo, saw qosol inaad u gabangaabsataa saw gunnimo maaha. Reer Gabileyow, dad meel u yaalla waynu ahayn. 17kii luuqadii lanagula hadlay in maanta mar labaad laynagula hadlaa ma garbaya? Waxaynu ka faa'iidnay gacmo maran oo tuhun Somaliland iyo tuhun Somaliland oo dhan tuntay tiraa wixii dalkan lahaa Gabiley baa lagu naasnuujiya, Gabiley baa gaar loogu dhisaa. Waynu is ognahay maanta inaguna xaalkeeda. Ilmaada reer Gabiley, haddaad leedihiin maanta madaxweynaha mar labaad reernimo tolnimaynu ku dhisanaa, bal su-aal baan isweydiinaa: tolnimadu ma mid isagoo ku faa'iidaa oo inaan inagu ku macaashinba? Reer Gabiley, waxaan idin leeyahay waajibaadkiina guta. Maanta madaxweynuhu hadduu waajibaadkiisa iyo qarannimaynu u dooranay 7 sano ka hor gudan waayo, inagu waajibka gacanteena aynu ku gudanayno, madaxweynaha gacanteena ku nasino, aynu gacanteena ku bedelno. Haddaad is leedihiin dad baa idiin maqan oo dirateen oo ama xukuumadda idinku matala oo idinku masiirkiina iyo rabitaankiina ka hadlaya oo halkaa idin jooga, cid inooma maqna. Dadka inoo maqanay maanta waxay ka shaqaynayaan farxadda iyo raaligelinta xukuumadda ay la joogaan, innagana inooma maqan.
Barkhad Cabdi Bookh oo ka mid ah dhallinyarada u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada ee magaalada Gabiley, guddoomiyana ka ahaa ururada kaalmaynta arrimaha bulshada, ayaa ka hadlay xaaladaha doorasho ee dalka, isagoo dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Barkhad Cabdi Bookh oo umuurahaasi ka hadlaya ayaa sidoo kale fariin u diray bulshada reer Gabiley.
Waxaan maanta halkan kala hadlayaa bulshadeeda reer Gabiley ee gobta ah. Waxaan leeyahay, ilma adeeryaal reer Gabileyow, 7 sano ka hor maanta oo kale madaxweyne Muuse Biixi waynu dhisnay, innagoo u kala hadhin, si hagar la'aanana u dhisnay. 7 sano kadib maantana wuu inagu soo noqday madaxweynuhu. Bal waxaynu maanta haddaba, ilma adeeryaal, isweydiinaynaa: 7daas sano ee xukuumadda madaxweyne Biixi ka talinaysa dalka, innagu maxaynu ka faa'iidnay? Innagu 7daas sano laba shay baynu ka faa'iidnay haddaynu reer Gabiley nahay. Waxaynu ka faa'iidnay gunnimo iyo gacmo madhan. Ilma adeeryaal, waxaynu ka faa'iidnay gunnimo. Wax kastuu Somaliland ka xishootaa Gabiley buu ka dhacayay. Gabiley waxay noqotay mimbar ilaa galbeed. Haddii meel yar wax ka dhacaan, meesha dumarkeena iyo ciyaalkeena inta lasoo soo saaro message-ka doono la dhex marsay, innaguna aynaan waxba ka qaban karin. Ilma adeeryaal, marka gudnimada laga tago, waxaa inoo dheer gacmo maran iyo tuhun Somaliland oo dhanna tuhunto oo la yidhaha wixii dalkan lahaa Gabiley baa lagu cunaa, Gabiley baa gaar loogu naasnuujiya, Gabiley baa lagu dhisaa. Innaguna maanta xaalkeena waynu is ognahay, waynu is ognahay maanta baahiyaheena asaasiga siday yihiin waynu ognahay. Ilma adeeryaal, waynu is ognahay innagu maanta baahiyaheena asaasiga siday yihiin. Waxbarashadeeni waynu ognahay, waynu ognahay maanta deegaanadeeni miyiga meelo badan waa bilaa iskool. Meelo badan oo iskoolo lahaa iskooladii waa xidhmeen. Meelaha maanta iskooladu ka shaqeeyaanna macallimiinta ama temporary bay ku joogaan ama waxa weeyaan dadka deegaankaa wax siiya. Inta maanta dowlad ka gunaysan way yartay, iyadoo waxbarashadeennii miyigu sidaa u dayacan tahay. Iyadoo waxaynu ka faa'iidnay gacmo maran oo tuhun Somaliland iyo tuhun Somaliland oo dhan tuntay tiraa wixii dalkan lahaa Gabiley baa lagu naasnuujiya, Gabiley baa gaar loogu dhisaa. Waynu is ognahay maanta inaguna xaalkeena, waynu ognahay maanta waxbarashadeeni siday tahay. Deegaanadeennii miyiga meelo badan maanta waa bilaa iskoolo. Meelo badan oo iskoolo lahaa maanta iskooladii way xidhmeen, macallimiin la'aan bay u xidhmeen. Meelaha maanta iskooladu shaqeeyaana inta dowlad ka gunaysan way yeer tahay, inta dadka macallimiinta inta badan joogtaana temporary bay ku joogaan. Iyadoo waxbarashadeennii miyigu saa u dayacan tahay baa magaaladeennii iyo caasimadii gobolkuna waxbarashadeedii min dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed ilaa jaamacaddeennii u sarreysay siday tahay maanta aynu ognahay. Iyadoo ilmaadeer waxbarashadeennii saa tahay buu waxay noo soo raacay caafimaadkii. Deegaano dhan oo maanta Gabiley ku yaalla oo miigeenaasa baa maanta 5 ilaa 6 degaana oo isku jira hadday doonaan 30 kilomitir baa maanta waxaa ka dhexaynaya hal helis bus oo qol yara oo guddigiisaba first aid yar dhex yaalla, gargaarka degdegi. Ilmaha reer, iyagoo deegaanadeennii miyigu caafimaadkiina sidaa ula liito, innaga gobolkeennii marka la imaado iyo cisbitaalkeennii guudna maanta 30 minid aan qofka lagu daynayn oo ambalaas waddadaas un sii socda Hargeysa lagu wado. Ilmaha reer, oo caafimaadkeennii saa u liito waa intaa waxaa inoo sii dheer maanta Gabiley biyahanu lagu cabo waynu ognahay. Xaddiga milixda ku jirta inaan biyaha halkaa la milixda ku jirta awgeed inaan halkaa la marin karin waynu ognahay. Maanta reer Gabiley bil walba intaasoo qof reer Gabiley baa faalig ama istaro kusoo boodaa, waxaana sababtay milixda ku jirta. Iyadoo taasi jirto, baahiyeeni asaasigiisaa u baaba'san yihiin, ilmaada reer, sabab aynu maanta mar labaad madaxweynaha iskaga.